Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga horta hore waa Xuseen Xaashi Cismaan, kana tirsan dhalinyarada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho. Horta bajaajka wax walba oo la sameeyo sidooda khasaarana way leeyihin, faa'iidana way leeyihin, laakiin bajaajka waxaa ku xamaalato dhalinyaro aad u fara badan. Waddankana maasha Allah dakhligay soo gelisaa, dhaqaalay soo gelisaa. Inta wadda inta ku hoos noolaa ka badan. Marka khasaaraheeda waxaa loo bedeli karaa faa'iido. Khasaaro way leedahay, laakiin khasaaraheeda waxaa ka badan faa'iidadeeda. Khasaaraha ay leedahay waa waxyaaba waa laga yaabaa bulsho dhan qof xun iyo ma laga weeyaayo. Waa laga yaabaa dadka wada bajaajka in qof hal iyo laba ay ku jiraan oo siyaabo kale macnihii muxuu ahaay amni darradii waxyaabahaas inay sameeyaan laga yaabo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn inta wadda iyo inta ku hoos nool waa malaayiin. Canshuurta keliya laga qaado bajaajkana waa la ogyahay hadda waxay tahay, waa aad u fara badan tahay. Marka waxaan leeyahay faa'iidadeeda badan, xoogaa system iyo waxaan u baahannahay keliya in noola sameeyo ama traffic light noola sameeyo ama isgoysyadoo dhan traffic noola geeyo, si micnihii markaasi aan u helno micnihii adeegeena iyo socodkeena magaalada si oo u fududaato iyo shaqadeena, yacni si ay noogu fududaato shaqada magaalada. Waxaan u baahannahay isgoysyada magaalada Muqdisho dhan traffic light in loogula sameeyo, trafficna noola geeyo, yacni si aan u shaqaysan. Xoogaa hadda waxaa culaysan ugu hayo aniga sida Soomaalida waxay dhahaan ari iyo geel iskuma dhex raaco. Waxa dhibka nagu haya hadda waxay tahay gaadiidka waaweynaay iyo bajaajka way isdhex socdaan maalintii. In system noola kala sameeyo waa fiicnaan lahayd. Gaadiidka waaweyn habeenkii laga dhigo, bajaaj haddaan nahana maalintii nagala dhigo, iyo gaadiidka yaryar oo dhan. Ya marka waxaa waaye bajaajku iyo gaadiidka yaryar maalinta ha shaqaystaano, gaadiidka waaweyn habeenkaa la sii daayo oo bajaajku habeenkaas ka ogaado iyadu. Marka faa'iidadeedana badan, intaasaan bulshada u sheegaa.
Maxaa ka mid ah oo bajaaj ay leedahay haddii la fiiriyo?
Wallahi horta bajaajka waxay ka mid tahay ganacsiga magaalada Muqdisho ka mid tahay, service ay sameysaa soo ma. Marka nin walba oo ganacsi, dabcan ganacsi haddaad samaynaysid khasaara kaaga imaan karo, faa'iidana waa kaaga imaanaa.
Sax. Wax nooga taabo.
Khasaaraheeda marka waxaa waaye waa aragtay magaalada dhalinyaro mararka qaar waxaa wada ilmo yaryar oo aad u da'yar oo aan micnihii waddooyinkii nidaamkooda aan aqoonin. Waa laga yaabaa mararka qaar marka in shil iyo waxyaabahaas oo micnihi maxaa ama baabuur weyn oo la hoos galo, ama muxuu ahaa isagii inta la wato, muxuu ahaa niman xoogaa ka xariifsan ay wataan mishina kale lagu loo adeegsado. Marka ninka weyn oo yani wax garta xoogaa waa isdifaaca uu dadaala, laakiin ilmo yaryar wado, ilmahaas yararkaa laga yaabaa in xoogaa ay amni darrada qayb ka noqdaan.
Ka waran, waxaa jira dhalinyaro jaamiciyiin ah oo jaamacad ka soo baxay ee baashana ku xamaashi, ka waran dadkaas?
Aad u weyn. Hadda ninka jaamiciyaan ahay meelaan fariisaa ma soconayso. Ninka hadduu jaamacad soo dhamay, muhiim horta inuu jaamacad dhamay ninka waa wax fiican waay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay nin walba ninkan markuu shahaadada soo qaato waa inuu magaalada markuu soo galo oo yidhahdo maxaa qabataa niyo, wixii ugu horreeya uu qaban karo qabanaa. Hadday bajaaj taa horuu ka qabanaa, hadduu shaqo kala helana waa kaa yaaba, waa sida la rabay waayo oo shaqaysanaa, ma fahamto? Marka
Haddaa bajaaj leetihiin, dhibaatooyinka sida gaarka adinka idinkugu sameeya ama laydinka dhaco, lidin dilo, wax nooga taataaba iyada.
no dhibaatooyin badanaa jiro oo annaga nagula sameeyo.
Sax.
Sida muxuu ahay in waddooyinka waa aragtay hal iyo laba maaha, in badana maxaad maqashaa mootoolaa la dilay, mootoolaasaan ayadoo micnihii hadduu qaldan yahay xataa la sixi karaa ama waxyaabo kale oo micnihii oo ciqaaba lagu samayn karay, in micnihii go'aan deg deg inta la gaaro bash la siiyo waa culays aad u culus.
Sax. Hahe.
Marka waxaa waaye waa dhibaatooyinkaas iska jiro waa nagula sameeyaa,
Hahe, adiga waa ka hadlay mo
dhibaatooyinkaas aan nagula sameeyaa. Marka alxamdulilah, laakiin waxaan leeyahay insha Allah adii waa hala dadaalo, bajaajleyduna ha dadaasho, dadka maaragtay mas-uuliyiintana ha dadaalaano, aan wada dadaalna insha Allah, faa'iidadeena waan wada guulaysanayna insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
fadhiyay. Waa mahadsantahay. Magacaagii?